Ma lahana cashir baan u
Waraayaro, maxaa noo ag fadhisaan? Nashukaansa ama naga ag kacno.
Ee, maxaa ku dhahaa?
Noo geeraan noo.
Haadka samada duuliyo.
Joog, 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 joog. Waxaa samansamkaa lisku sugaashan jiray anisa u geeraaraya arag amaha kuuskuusan siisbaagaagaan la cajabay carada maadarsaa masciida cunaa.
Waa koox hal abuurayaal ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxa ay hindisayaan sheekooyin iyo muuqaalo aan noociisa oo kale looga baran caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxa ay sameynayaan sheekooyin aad u qurux badan. Ka sokow helidda muuqaalo ay dadka ka helaan, waxa ay u baahan tahay maskax tuujin iyo shaqo qurux badan si loo sameeyo. Waxa ay ku qaadataa maalmooyin oo ay ku diyaariyaan sheekooyinka ay dadka u soo bandhigi lahaayeen.
Ciyaal macno ma lahana cashir baan u
Dheemanee, dumarku waxay noqdeen qarash raacyaal. Inkastoo adigna dumar aad tahay, bal tala naga sii oo aad dumarka ku soo jiidano.
Ha ka cabsanina, xuquuqdiina anaa u doodaay.
Okay, naga jaahil bixi.
Ma jiro gabar qof ka qiimo badan. Badbaadi hadday bukaan tahay, barbaari hadday soo baxays, bajiyada bisbaaskeedana u boobsi. Waa bilanay ballantaa u bixin, bisinka u qabo markaa barasho kara, u bislaaw markaad u baahan tahay. Furaa qalbigeeda lagu galo ayaa u ilaali sida walaca oo kale. Waa inaad kor ka ilaalisaa sida calankeena hooyo oo kale.
Halkan waa halka ay ku nooshahay Queen Diamond iyo tiim Macno Male. Waxaynu doonaynaa in aynu booqanno oo aynu waraysi ka soo qaadno Queen Diamond. Kaalaya oo nala daawada. Oh, Diamond.
Maanta soo dheeraatay.
Aad iyo aad ii horeysaa tahay.
Lama filaan ay jirtee.
Ahey. Halkan waa halka ay ku sameeyaan muuqaalada, waana hoygooda ay inta badan ku qaabilaan asxaabtooda. Waxaana dhex martay sheekadan.
Maasha Allah, magaceyga horta hore social media haddii la caadiga haddii la dhaho waa Samiir oo keliya ah. Horta hore Ciyaal Macnamale wuxuu ka imaaday markay Ciyaal Macnamale Soomaalida marka la fiiriyo waxay u maleeyaan wax qalad ah, laakiin erey anaga naga soo maxday. Waxaan nahnay saddex dhalinyaro iskugu tagnay, marka ereygaana naga soo maxday, sidaas ayaan u baxsan Ciyaal Macnamalahan.
Asxaabteyda saddexdeeda, labadeeda garab iyo Dheeman Yariisay ay ii fududeeyaan inaan hal meel kasoo wada jeesano, waayo hal qof far kaligeed feel ma dhaqdaa lahay. Marka saddex ragaan nahay oo isku tagnay fikir, marka hal daqiiqad ka bacdi fikir waa nagu soo maaxana ilaa saddex rag oo isku tagnaanahay, sooma waa wax walbana waa ka miro dhali karnaa.
Waa Saabriye Maxamed Cali oo ku magac dheer Dhema Queen Dheeman oo baraha bulshada liiga yaqaano. Abtiyaasha igu kuwa duubayana arkay, waxaa dhaabta igu dara, way iga diidi jireen, laakiin way igu dareen. Dheeman waa ku taageernaa, taageeraa ku nahay. Sidoo kale waxay dhahaan, Dheeman, muuqaaga iyo hadalkaaga islama eka, way kala weyn yihiin. Inaan noqdo injineerad dalka dhisayso, bulshadeeda wax u qabato. Dugsi ma dhigata ay dhahaan, waa dhigtaa. Farta ka jab.
Bal sidee u sameysaa?
Waxaa imaanaya abtiyaasha mid ka mid ah, wuxuu leeyahay, ayey i habaar, ducadaada feeg waa naagi dhan waa iyo kala dideene. Oolba ciyaal macno ma laha ka tirsaneede, falxun badnidaa naarta kawliyeeligeeda maa lagaa rabo. Farta ka jafeeraha ka murax Digfeer lugee daawada labaa belba ka bilbaana joon jadac jidka la fadhiis. Kolley hadda habaara soo raastay, jannada daakawana naarta ku jirtaa. Soomaalkee waa iga mahadnaqayaa fursadan ay siisay maanta. Waan iga mahadnaqayaa sidaa ii taageertaan, sidaa adinkana ii jeceshiin ayaan anigana ii jeclahay. Sidaa iyo Soomaali Cable hanoo ahaato.
Qaadir Aws Jiilaan waa magaciisa saddexan, laakiin dadku waxay ii yaqaanaan Abgaal Boy. Dadka badanaa waa negative iyo positive u kala baxan, laakiin badanaa waa negative waayo oo adi maxaa la si dadka qaar way ku caynayaan, qaarna way ku dhiirigelinayaan. Laakiin weligaaga marka hadaf aad leedahay, caayada lama fiiriyo, dhiirigelinta la fiiriyaa. Horta markaas way yareedo, qur-aankan maysan dhameynin, dhexay maraysay oo qur-aanku waa ku adkaa. Aniga marka gabdho weyn aan noo joogin, gabdhihii weyn caajis iyo xoogaa bal arrimo family iska qabsaday. Marka waxaa sirniyo canugtiinaab inta joogta oo markaa rabtiin aad wada kartiine ayada ku darsada. Teeda kale, qof weyn markuu kaa qosolsiiyo iyo qof yar markuu kaa qosolsiiyo, qofka yaraa dadku ay aad u jecel yihiin.
Sidaad arkaysaanba, waxaa haatan ay diyaarinayaan muuqaalkii ay bulshada u bandhigi lahaayeen. Waa tiim Ciyaal Macnimo leh oo halkan ku diyaarinayo muuqaalkii ay ugu talagaleen bulshada in ay la wadaagaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.